Aynu insha Allah dhagax dhigi doonaa dhakhtar weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku deeqay, oo ah mid aanay ahayn mid ay hay'ad inaga caawinayso, laakiin qasnadda iyo cashuurta populationka laga qaaday maanta halkan lagu dhagax dhigayo.
Annagu haddaan nahay aan ka wakiilahay ilmo Gamaameeye, waxaan isla qaadanay macdalla dhakhtarkani maanta halkan laga dhisayo inaannu bixinno 80 iyo 100 meela oo nagu tabarucno oo aan waqaf uga dhigno aabbahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, aan uga dhigno dhakhtarka. Marka waxaan iyagana aada ugu mahadnaqayaa guddida xaafaddo si fiican iyaduna uga shaqaysay, oo hadday waddo noqotiyo, hadday dhakhtar noqotiyo, hadday MCH noqotiyo, hadday garoon noqotaba aada uga shaqaysay. Dee wax annagoo beerta aan wax dan guudna lagu lahayn iyo wax ma garanaysaase iyo naqshadeed iyo waxeeda naga baxeen, tan waxaanu u garanay maanta aabbahay inaan ula niyoono.
Amana ay yimaadeen ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa cusbitaal ka guud oo kale ah labadii oo waxa weeyaan oo dadka degan deegaankan degan loo dhiso. Annagu waxaanu go'aansannay annagoo laba beerood isku xignaa inaannu bixinno dhulkii laga dhisilaa cusbitaalka.
Oo boqolaal sannadood oo xaafaddanu sugaysay inay hesho dhakhtar caafimaad oo intaasoo kunoo dowladda soo mareen, maanta uu madaxweynaha joogaa ku guulaystay iyo xukuumaddiisu inay maanta halkan inagu aynu dhagax dhigno dhakhtar wax u tari doona caafimaadka Somaliland oo dhan, wax ka tari doona oo looga iman doono bari shilalka ka dhaca waddooyinkan Berbera ilaa halkan, koonfurta iyo waqooyigaba anfici doona. Dadkii dhulkan deganaa ee ka geeriyooday ee dhexlayaashu maanta ka joogaan ee ka mida odaygii Raabi iyo odaygii Gamaame, Allahan jannadii Allaha geeye, dhulkan in badan inoo hayey oo maanta haddaana iyagu dhulka aynoo haynin oonay odayaashaasu ka tegin waxaanu dhagax dhigamaynin. Iyagana iyo ubadkii ay ka tageen iyo dadkay meesha kaga tageenna waa u mahad celinaynaa.
Labadan beerood ehelkii iyo waalidiintii runtii dhulkan loo bixiyey waqafkaana iyagana Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga rajaynaynaa inuu xasanaadka ugu daro oo insha Allah maalinta qiyaamaha ee aanu wixii la horumarsaday mooye khayr mooye wax kale ayna waxba tarahayn inuu Ilaahay miisaanka ugu culaysiiyo, ubadkoodiina ka abaalmariya Ilaahay garansiiye. Runtii kelmadda aan raacin lahaa waxa weeye, de waa hosbitaal qaran weeye, waa national hospital weeye waxaynu u taaganay, maaha hosbitaal xaafadeed.
Halkan aynu u qaadanay cusbitaalkii waa 160 iyo 100, dhulkaasoo ah dhul ku filan cusbitaal. Qodob kale ay ka hadleen odayaashu oo ah waddada. Waan u mahad celinayaa odayaasha xaafadda oo iminka marka magaalada la eego xaafadda ugu abaabulan waataynu ku heshiineen waddada 40%-na ay dadweynuhu bixiyaan, 60%-na ay dowladda hoose bixiso. Xaafadda ugu abaabulan ee ugu waddooyinka badan leh waa xaafaddan. Waddadanna waynu ka wada shaqayn oo cusbitaalkani wadda la'aan shaqayn maayo. Waa u mahadnaqayaa labada oday ee ka jooga, labadii oday ee labadan beerood lahaa.
Waxaa maanta sharaf iyo karaamayno ah inaynu halkan ka dhex dhigayno cusbitaal aynu ugu talagalnay inay yeelato magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadan dhinacan barigu. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu cusbitaal wanaagsan oo karaamo leh uu inooga dhismo. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan dadkii dhulkan lahaa ee bixiyey.
In maanta aanu u joogno dhagaxdhigga cusbitaal loogu talagalay inuu baahiyaha caafimaad ee xaafadan uu daboolo. Waxaan aad iyo aad marka hore waxa mahadla Ilaahay subxaana watacaala oo suuro geliyey. Waxaa kaloo lagu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa si gaara dadka labada reer ee reer Raabi, reer Gamaame, labadaasaan u mahad celinayna si gaara oo run ahaantii gartay iyaguna in dhulka oo imiga malaha noqdayba wax dee wax ugu qaalisan dadku haystaan ay ugu tabarucaan ama u bixiyaan 160 mitir oo dhinaca iyo 100 mitir oo dhinaca.